Golaha wasiirada Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxaa si kulul ay kaga hadleen maamulka hawada oo si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Sida warkani magaalada Hargeysa oo inoogu soo diray Cabdiraxmaan Carab Daa'uud.
Shirkii golaha wasiirada ee Khamiisle ahaa oo maanta ka qabsoomay xarunta aqalka madaxtooyada ayaa ahaa kalfadhigii labaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Shirkani uu guddoominayay madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxaa lagaga dooday qodobo dhowr ah, kuwaasi oo ugu dambeyn laga soo saaray afar qodob oo gundhigu ahaa shirka golaha wasiirada ee maanta. 1, in dowladda Somaliland ay gardarro cad u aragto faragelinta ay Soomaaliya ku hayso hawada Somaliland, sidoo kalena qaar ka mid a maamuladeedu ay soo galaan xuduudaha Somaliland, taasina ma aha mid Somaliland u dulqaadan doonto wixii ka dambeeya hadda, ayaa lagu yidhi qodobkaasi. 2, in la xoojiyo go-aanka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu ay ka soo saartay joojinta dhulka danta guud ee qaranka. In la joojiyo qabyaalada loo isticmaalo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha gudaha dalka. In xubnahani hoos ku qoran loo xil saaray inay ka shaqeeyaan xaal u helidda qiimo dhaca shilinka Somaliland, xubnahaasi oo kale ah wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale. Kulankan ay yeesheen golaha wasiirada ayaa ahaa kalfadhigii labaad ee ay yeeshaan golaha xukuumadda ee uu soo dhisay madaxweynihii dhowaan la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.